Dumaashada gabarta ay dhahday faraha ka madmadoodahay, anna waxaa dhahay dhagahana way ka madoodahay. Dhagiyaa fiiriyaa, marka dhagihii fiiriyaa, dhagiyaa waxaa arkay oo Allah ku qoran.
Waa mid ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa ku nool dunidan in ay ku cibro qaataan. Waa gabar yar oo dhalan 2 maalmood. Waxaa jidhkeeda qaybo ka mid ah lagu arkay magaca Ilaahay. Labadeeda dheg ayaa waxaa ku samaysan magaca Allaah. Culumaa uddiin iyo qaar ka mid ah ehelada gabadhan ayaa ku soo xoomay guriga ay kaga nooshahay Muqdisho oo ku yaala xero barakac oo lagu magacaabo Elman oo ku taalla waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Timiro Aadan Sheekh Aweys waa eedada gabadhan yar, waana qofkii ugu horreeyey ee aragtay mucjisadan lagu arkay gabadhan yar. Waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay u aragtay oo ay ku aqoonsatay.
Timiro Aadan Awees ah, gabarta oo walaalkay dhalay oo maalin Isniin la dhalay, waxaa ku arkay dumaashadeeda. Waxay dhahday gabartan faraha ka madmadoodahay, anna waxaa dhahay dhagahay ka madoodahay. Dhagihiyaa saa u feeday, waxaa arkay dhagihii Allah ku qoran. Waa soo baxay, hooyadii u sheegay, gabartu way aamin waase. Hooyadii u sheegay, hayay dhahday, aabana u sheegay. Waa soo baxay, dhagihii wuu fiiriyey, qofaa loo wacaa u dhahay, asaga saasoona sheekh ku waca.
Aadan Sheekh Aweys waa awowaha gabadhan loo bixiyey magaca Xaliimo Sacdiya. Waxa uu dhalay aabbaha Ilaahay uu ugu irsaaqay gabadhan jirkeeda lagu arkay kelimadda magaca Allaah.
Mucjisadan waxaa lagu arkay shalay, eedadeedaana aragtay. Aabba miyaa waxaa ku qoran dhegta midig iyo bidaxbo Allah, Ilaahay magaciisaa ku qoran. Waa gabadhii aan fiiranay, haddiin fiiranay way ku qoran tahay. Marka hooyadeedana waxaa la yidhaahdaa Muniiro, Muniira Maxad Abuukar. An wiilka waxaan u ahay abkow, anaa dhalay wiilka, anigoo ah Aadan Sheekh Abees Ibraahim. Dareenkayna aad iyo aad ayaan waa si kalaa naqan, murug amalaana qabatay. Marka waxaan la kaashanay culamaa udiinkaan tusnay, dadkaan tusnay, haddana idinka raadihii Shabeela hadda aan tusnay. Marka wixii waxay noqdeen labada dhegoodba ina Alla ku taalo, magaca Ilaahay ku yaalo.
Siid Axmed Sheekh Maxamed iyo Ismaaciil Cali Xaaji Yuusuf waa culummadii ku soo baxday gabadhan yar. Waxa ay sheegeen in tan ay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay, loona baahan yahay in lagu waana qaato.
Waxaan meeshaan isku nimaana maanta waa arrin aad iyo aad u weyn oo mucjisaa oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Salaadda casir markaan ka baxnay ayaa masjidka Xaaji Yuusuf jamaacadiisa annagoo ka mid ah waxaana lagu keenay gabar yar oo xaafadda ku dhalatay oo dhegteeda ay ku qoran tahay isimka Allah. Markii aan hore u soo raacnay dadkii noo keenay guriga aan imaanana, caadi cayaanan ayaa annaga u aragnay. Marka Ilaahay ayaa mahaddaas ku leh. Kulli taba qoyska Ilaahay ku manaystay gabadhooda isimka Ilaahay ku qoran yahay waa qoys nasiib leh. Waxaan ugu dardaarmaynaa marka inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna u dhowaadaan. Ilaahay wuu awoodaa inuu siiyo ilmo amba daanyeero u eg amba aan bini aadambaba u ekayn, Ilahay inuu siiyo waa laga yaabaa. Balse waxaan dareemaynaa qoyskan qoys Ilaahay jecel yahay, welina uu rajo ka leeyahay, amba uu jecel yahayna cibaadadooda iyo daacadooda ay qaataan inuu yahay inay yihiin. Marka waxaan leenahay iyakana insha Allahu tacaala inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna insha Allahu tacaala u dhowaadaan. Masaajidka ayaa deris leeh, jameecaadka ay ku soo dadaalaan, khayrka ay ku dadaalaan, dadka xaafadda degan dhan ayay mucjiso u tahay oo annaga aan ka mid nahnay. Waa isimka ugu sarreeya asmaada Ilaahay, waa ismul acdam ayay culummada qaar ku sheegaan oo axaadiista nebiga lagu sheegaaba insha Allahu tacaala. Waa Allah, waa isimka keliya ee markii salaada la xiranayo lagu xirto. Salaada qofka aan Allahu akbar aan dhihin salaadeeda ma ansaxda. Allahidaas haddaad ka tegday salaadaada ma ansaxayso. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas yartaa ee adduunyada kusoo biirtay ee nasiib ku yeelatay maanta in dhegteeda asmaada Allah mid ka mid uu ku qoran yahay, waxaan leenahay iyadana Allah soo barbaariya.
Waxaa loo baahan yahay in arrintaa iyada lagu cibro qaato, lagu waano qaato. Haddii muxuu ahaay Ilaahay subxaanahu watacaala uusan idin jecleen, Ilaahay isimkiisa isimka ugu weyn muxuu ahay ma uusan idin siiyeen. Waxaan leedin idinkaa khayraystay, waa nimcaysateen. Hadda Ilaahay inaad u laabatiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa aada dhuujisiin ayna anakana idinku baraarujinaynaa.
Ismaaciil Aadan waa aabbaha dhalay gabadha, waana curaddiisii ugu horreysay ee Ilaahay uu siiyey. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay xanaaneynteeda, isagoo codsaday in dadka muslimiinta ah ay la qaadaan mas-uuliyadda gabadha, maadaama reerkoodu ay yihiin Kuwa aada u danyar.
2 beri ka hor waxaa ii dhashtay gabar. Gabarta ee tahay mucjiso oo Ilaahay usoo sameeyey oo haybad oo isoo siiyey oo Allah dhigteeda ugu soo qoray. Marka walaalayaal, anigana waxaan iiga codsanaynaa inaa gabartaas ila ilaalisiin, ila ogaatiin, inkastoo culeys oo isoo fuulay oo mas-uuliyad aa layidhi soo saaray, mas-uuliyaddana ay ugu culustahay aana qaadi karin. Waxaa aniga codsanayaa mas-uuliyaddiina, mas-uuliyadda gabarteeda inaa ila qabatiin. Inaa farxad waa dareemaa, waanana waa ku waana qaadaa, ilaa inkasta oo caasi waalidiin oo lasoo aayo, wax lasoo dhibiyo, muslimka dhibka loo keeno, lasoo foodiyey, hadda waa ku camal qaadaa.
Dunidan aynu ku nool nahay waxaa inta badan la arkaa mucjisooyin noocan oo kale ah, kuwaasi oo inta badan culimmada muslimiinta ay ku tilmaameen